Kalsan TV waa codka shacabka.
Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abokor Cismaan, oo maanta qeybo kamid a warfideenka ku hadlay magaalada Hargeysa, ayaa markii ugu horeysay waxa uu si faahfaahsan uga hadlay sababta xilliga ku kalifay xukuumadda Somaliland inay wax kabedel ku samayso taarikada ama lambarka bileedhka gaadiidka kala duwan ee ka howlgala gudaha Somaliland, kuwaasoo dhowaan ay wasaaradiisu shaacisay inay wax kabedel ku samayn doonaan. Waxaanu wasiirku sidoo kale si adag uga jawaabay eedeymo kala duwan oo wasaaradiisa iyo sidoo kale wasaaradda maaliyadda Somaliland uga yimiday qaar ka mid a mas-uuliyiinta asxaabta mucaaridka Somaliland, kuwaasi oo ku eedeeyey wasaaradahaasi inay soo kordhiyeen cashuur dheeriya oo ku saabsan arrimaha lambarka ama bileedhka gaadiidka. Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abokor Cismaan Axmed, oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
In xeer la sameeyey 2013-kii uu waajibinayo in sumadda gaadiidka Somaliland la bedelo, xeer 56, qodobkiisa 48aad farqadiisa labaad iyo afraad baa waajibinayay. Shay kastoo la bilaabayaana wuxuu leeyahay caqabad, laakiin waxaan doonayaa inaan ummadda Somaliland aan u bayaamiyo xeerkaasi mu ahayn xeer ama mu ahayn fikirkaasi fikir laablakaca. Wuxuu ahaa fikir daraasad la geliyey oo waqti badan la geliyey. Waxa